Gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaana basaska ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey gaadiidleyda loo yaqaana bajaajta oo ay sheegeen inay ugu yimaadeen istaana ay dowladdu gaar uga dhigtay inay ka rakaabsadaan basasku, kuwaasoo ku eedeeyay tigaha inay ka soo xadgudbeen sharciyadii guddida fulintu u kala samaysay.
Hadal iyo cabatin iyo qaylo iyo dagaal intuba uu naga soo dhammaaday. Dee gaadiid baanu wadanaa, gaadiidkayga waa lookaab. Inama yaryaroo hal saddex lugood la wataa ayaa naga dhigay lookaab. Dawladdiina waxbay naga qaban la'day. Sidaa la ajligeed dawladdu go'aamay soo saartay iyo shanta nabadgelyadu go'aammadii may dhaqan galin. Tiifiyada way ka hadleen, waxay sheegeen inay qabanayaan oy ganaaxayaan oy weliba aakhirka marka u dambeeya dawladdu la wareegayso. Wax allaale iyo waxay noo qabteen ma jirto. Dawladda waxaanu leenahay si deg dega hadna looga qabto. Niman waddanka u dhashay baanu nahay, muwaadiniina, gaadiid baanu wadannaa. Gaadiidkayagaasi wax allaale iyo wuxuu qabtaa ma jirto.
Marka waxaan ka cabaanaa guddoomiyaha gobolka iyo maayirka iyo guddida nabadgelyada ina waxaan waddada naga qabsay nabadgelyada inay sidaa wax ka bedelaan baan ka codsanay anugu.
Waxaanu ka cabanaynaa tigo. Go'aamadii ay dawladdu soo saareenna weli waxba kama hirgelin. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda go'aamada ay soo saartay inay noo hirgeliso oo noo dhaqan galaan. Bahalladii khaatiya marku taaganay way naboobayaan. Marka taankii dee waxba kuma hayno, waanu iska taagtaaganay, sidaasaa naga.
Geesta kalena waxaa warbaahinta la hadlay gaadiidleyda loo yaqaano bajaajta ama tigaha oo iyaguna ka rakaabsada istaanada Qasabka iyo xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, oo ku dooday inay samaysteen istaano u bixi doono xaafadahaasi.
Waa istaankii qasabka tigaha, waana Qanciyaa la yidhahda magaciisa. Waxaanan ka codsanaynaa dowladdu sharcigan ay soo dejisay ay leedahay tigaha waa laga eriyaa, meeshuna waa laga saaraya. Waxaan leenahay meeshan dhaqaalan ka bixina, istaankanna annagaa leh.
Waddadan Qasabka bilow ilaa dhammaad, ilaa Manhal, ilaa suuqa hoose Qanciye, waxaanu leenahay dawladda cashuur baa nagala qaadaa, waana waddadiina wada aragta, waana wada god, waana wada litaaqo. Waxaan leenahay dawladda ha nagala sameeyo waddada.
Isku soo wada duuba, guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa hore u shaacisay inay kala xadayn u sameeyeen gaadiidleydani, haddase aanay muuqanin kala xadayntaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.